Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayoo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, masaajid ku xaare ninkii la odhan jiray iyo ninkii Axmed Dhuxulle oo laysu geeyey. Soomaaliya iyo isu geeyey baad moodaysa. Horta dhibaatada ina haysataa anigu gooraa fahmaysaan garan maayo, goora laale gooraa fahmaysaan Soomaaliya garan maayo. Waxa isu geeyey sirdoonka ugu sarreeya Kenya iyo sirdoonka Itoobiya ugu sarreeya. Ilaahay baan idinku dhaariya, aaya hadhay miyaa garanaysaa? Waa labadii nin ee dhulkeena iyo baddeenna ku taamayey ayaa leh Soomaali baan heshiisiinaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma heshiisinaya mise dad buu isugu dhiibaya? Kuwase waxaana dabada ay ku hayaan ninkii Duluc ee madafakarka ee Yuhuuddu qabtay. Hadda dhegaysa Soomaaliya, bal waxa inagu shaqaysanaya iyo Soomaaligaynu ka hadlayno iyo dalkaynu sheeganaynaa waa waxbuu jooga, miyaanay cajaayib ahayn? Marka idinka halkaa ii fadhiya iyo aniga laynoo kala turjumo, aynaado dadkan la hadli maayo, waa in laygu yeedhaa hilib ceedhin yaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, horta aayo inaanay lahayn Soomaaliya, shaambadii Soomaaliyeedna la baabi'inayo, waanu u sii geli doonaaye. Bal horteed ilmaadeerayaalo, laba wixii uu waday masaajid kuxaare waxay ku dambeeyeen Sawaaxili sirdoonkoodii iyo hilib ceeli sirdoonkoodii inay yidhaahdaan isu tago oo Imaaraad dabada ka wado oo iyaga waxa ay biyo gashan yihiin. Waxaa kale oo dhacay godkii Jilco iyo qaraxyadan ka dhacay yaa riday. Bal in waxaniba geem yihiin layna baabi'inaye, kuwan qarxaya magaaladan dhan ee Xamar laga dhex dhisay Xalane maxay ku qarxi leeyihiin ee masaakiinta iyo jeelasha iyo ku wareejinaya? Waayo waxaan oo dhan baa wada shaqaysanaya. Waxaa loo tashadayna waa dhallinyarada mustaqbalkoodii. Ilaahay baan idinku dhaariyay, hadda si wanaagsan iyo dhegaysta. Waxaan meelaha aan waxbaba oo lagaga wareegayo lagu gubanayo ee looga wareegayo dahabkan maalda ee lay soo diraan si waa halkani ma Yuruba waa xaggee? Markaasa la yiri Xalana la yidhahdo lama qof Soomaaliya ma geli karo. Oo markaa maxaynu Soomaali ka sheeganaya caasimad ee ninkan anigu leeyahay muhumahayga waay haddaanu geliba karay. Horta waxayna haystaa waxaa weeye ummaddaa la qarxinayo ee aad aragtaan ee kuwii ay xukunka ay qarxinayaan ee qaar dhakada laga saaray waa Al-Shabaab wax allaale ma maqashay wixii xunba xawaale iyagii baa ridaya. Iminka haddii la doonaya dhiiggayga in la xalaashado, waa argagixisaa la odhanaya. Waa qodob laysla yaqaan oo caan caandhalaya oo dadka dhiiggooda lagu xalaashto Soomaaliyeed oo aad maqlayseen Laascaanoodoo la duqaynayo, argagixisaa soo gashay. Ina Cagjar dawacalay masaakiin ku laayay Araba iyo maato, argagixisu waa caan caan dhalay eraygaasi. Marka qof Soomaaliyeed dhiiggiisa la doonaya in la cabo maraq laga dhigto oo sidaa. Marka waxaan idin leeyahay, inta ay sidaa tahay, inta ay sidaa tahay ee ninkii nacabka ahaa ee dhulkayga haystay ee baddayda haystay gurigii intii ii hadhay ku wareegaalaysanayo, dhallinyaray aayaha sugin. Anigu dhallinyaradan la hadlaya la baabi'iyey. Anigu survivor baanahay, survivor waan ka survive, waxaan ka survive hadimooyinka ay wadaan. Waxaan istaagay Soomaali, waayo Isaaq Maalin baan ka baxaya. Haddaan israado Isaaq ku ekow, iguma filla. Waan ka baxaya maalin keliya, yaan ku dhammaystiraya. Baddaa dhan ee Soomaali la yidhaahdo ayaa iskaga dhex jiraya. Waayo, qabiilkani wax allaale wuxuu aan dhibaato ahayn oo kugu hayaa wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tallaahi ma jiro. Waniga haad idiin maray, nin walba ninkii xigay baa Ilaahay daba dhiga. Taas horta waa qodob. Oo waxaan u sheegayaa Soomaali, dhallinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa, corner to corner. Wax allaale wax idiin hadhay garan maayo. Sawaaxili ugaaliya iyo Amxaar hilib ceedhin qaba cuna ayaa idin yeelanaya haddaydan ka kicin oo waxaan dhaybarada xidhan aydan garaacin. Anigu run baa saaka idiin sheegaya. Waa Gurguurti, waa masaajidku xaare, waa wixii, waa kuwii joogay, waa kuwii joogi jiray. Wax allaale wax isu kaa bedelay oo isu kaa bedelaya wallaahi ma jiro. Intaad reer hebel socotana goblan baad daba socotaa, goblan iyo guri maran oho maaragtay awr aan wax allaale wax saaraajinin ayaad hoggaanka haysaa. Waayo, adaa isugu talagalay de. Bal isweydii, war xaggaad ku socotaa? Noloshaadu waa maxay? Waayo, iminka haddaan idiin sheego, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo aabbahay, aniga dee maba garanayaba dee, laakiinse waxaa lay sheegay Barme inuu ku dagaal galay oo Faransiiska halkaa Colombia ay joogto. Ninkan Colombia imika drug dealerska Jabuuti haysta oo askari ka ahaa. Ma aha xornimadan iyo waxaan ay u ordayaan iminka. Hore askari Faransiis u ahaa. Berma iyo aabbahay ka dagaal galay. Faransiiskaas isticmaal ma garanaysa, waa Jabuuti, shaqa kuma laha uu lahayn waqooyiya intaa waayo area Soomaaliyeed bay ahayd. Hadda dhegaysta, waxbaan idiin sheegayaa maanta. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa ilaa kaa Jabuuti jooga Ciise ilaa kaa Kenya gala, dhallinyaradan la hadlaya, waa laysku kiin masiibeeyey. Iminka waxay ku kala wanaagsan yihiin reer waqooyiga, adigu Mudug iyo wixii xaggan ka soo xiga ilaa waqooyiga, aaladaha waxay u soo galaan qabyaalad iyo dagaal iyo waxaan la garanay. Kuwaa koonfureed gabaraa la soo qarxiyey, no hebelaa soo qarxiyey, riwaayado kale iyagu iskaga jireen. Kuwaasina waxyaalo kaloo mashruuca, kuwana qabyaalad iyo balaayo. Waa Mudug, nimanka Mudug la yidhaahdo iyo nimanka la waqooyi lahayo waa ha kala saarina. Xanuun dhul qallalan bay isku dileen inaan yaabtigi. Wuxuu kaloo sameeyey ninkii masaajidku xaare, ninkii magaca lahaayee Mareexaan uu isticmaalaye, muxuu ahaa, Hebel Jaran waarya, wuxuu yidhi mashruucii wuu kaa dhammaaday, Xamar soo gal. Ee dee uu Gedo u diray, uu yidhi soo baabi'i Gedo. Yaa Cabdirashiid Janan soo ma ahayn? Ka soo noqoy buu yidhi, oo annagaa ninkii heshiinay. Bal sidaa laysu isticmaalaya, sidaa laysu isticmaalaya. Taasina horta taasi waa qodob oo Ilaahay waxaan uga baryayaa masaakiinta la qarxinayo ee qarxinayaan kuwii ay dhaleen, Ilaahay in uu farash u furo oo Ilaahay masiibooyinkaa Ilaahay ka dulqaado oo kuwaa wada Ilaahay ku rido. Waxaa laygu yidhi masaajidkii Jimciil wata soo galay uuro ilaa waa kan masaajidadii dib ugu soo noqdeen. Inkastoo ninoo soo qaban doono ninkii hadduu inaga qabto ninkii dee yaqaani koonfur yaqaani. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, niman Ciisaa iyo Samaroona, Saylac, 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 Awdal, Awdal, Salal, Salal, Sal. Waxaan idiin sheegayaa, Ciisiya Samarono, ama maqal ama ha maqlin, haddaanu nahay annagu Isaaq, inaa isku jeesataanba waa dawadayada. Idinka idin taalla, ama garo ama ha garan. Intaa alliance nagu noqon lahaydeen ee annaga noo soo shuraakoobi lahaydeen, inaa idinku isgashaan waa meesha Hargeysa lagaga barkinaas iyo giintaalkaasaa la garaacaya. Reer hebel baa noo wanaagsan, Samaroon baa wax nala leh, Ciise waxba nalama laha. Horaad uga weyday. War aaway saami qaybsigii?
Ma maanta Ciise is haystaan baan saami qaybsigu siinaya? Aday kuu taalla, ama garo ama ha garan ama gees ha kaa maro, adiga lee waaye. Wallaahi inaana naf ku hayn oo anigu naf isu hayn oo ana cid kale naf u hayn. Run baan idiin sheegaya, idinkaa Ilaahay iskiin badan. Midda kale, meeshan maalintii Koran Dhakle 20-ka kilomitir ee bad iyo beriga isku weerkaa uu bixiyey, maxaa saa ugu dagaalami weydi? Isku dagaalamaysaa nimanka idinku ee aaladan Soomaaliya ka hurdatay aan hubka ka urursanayn Soomaali ahaan. Xaggaa joogtay markaa intaa imika soo uraysaan? Yaynuu sheekaynayna xiniyaha idinkaysu leh, cid kalea iska celin kartaa ma jirto. Shalay halkanay ahayd, wallaahi been idiin sheegi maayo, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Qardho jooga, kuwa Garoowe jooga ayaa diyaargaroobay jahaadkii hadduu inoo soo baxa. Waxaynu godagodaynaba, waxaynu juqajuqayno, jihaadkii aynu hilib ceedhin kula dagaalamaynay ee Soomaali Soomaali kaga jeesanaysa ayaa inoo soo baxay. Xaggaa joogteen Ciisiya Samaroon? Maantana haa laguma qaban kara bow. Meeshan waxaa ka soo baxay caqligaa fud. Annagase dawadayadu waa maxay? Dawadayadu waa maxay? Ina Ilaahay isku kinjeediyo aydan alliance nagu noqon dee, waayo hartibaa cararay, idinkuna haddaa yaacdaan gabayana wuu ka daba cararaya. Marka dawo intaasay naruuro ka dhiganaya, maalmay kulaalaya, adeeg ku taalla yaa. Markaa xanuunkan haya ee isku dirka qabyaaladii aan tahriibinay bilownay ee aan anigu ka baxsaday, galaasyada ka saaqiday, waan ka saaqiday galaasyadaas markay kuwaan iskuuladka ahayn markii naloo dhigayey yaa, markay aan high school qabyaaladda mariyaan baxsada, galaasyadiiba soo geli waaya, waa la ciqaaba, waan ka baxsaday, waniga ka sarfaifay. Aaway kuwa ku xumbeeyey? Aawahe waskaranaynaa iyada tolo iya khusaysaa. Marka waxaan uga socdaa, qabyaaladii meel ay ku geynaysaa ma jirto. Wallaahi saaqinaanu biyo madow siinayn, xumo uu igula wareega mooyaane. Waa soo gunaanad. Haddii imika masiibo Ilaahay ku dhacdo Soomaali, waa imika guriga waanu ka maqannahay, dad baanu wada degannahay, waanu ka shaqo tagnaa. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, albaabka iga soo horjeeda waa Hawiyo, waa Habargidir, kaasaa ilaaliya. Bal waxaa guriga sii gelaya iyo in dad Hargeysa lagaga dhigay iyo in kale yay u sheekaynaya. Kuwanina daaqadahay doonayaan ba inay jabiyeen. Markaa bal qabyaaladayna ayaa lahayd, hooyadaana magaceed, abahana waayo. Markaa waxaan uga socdaa, Ciise iyo Samaroono, annagu isqabsigiinnu waa dawadayada, yaan been laydiin sheegin. Haa, waa gaanan iminka baleeg Cergaa waxa laga wado, Dhulbahante ma soo gelaye, Dhulbahante ma soo gelaye, Warsangeliyow kaada. Bal halkan eeg, annagu ma rabno Ciise oo annaga iyo caynkanoo Samaroonay. Bal adigu eeg, isu eeg, caqligeegu intaasu ma dhaafsiisna. Waa midna eri, midna soo xarayso, midna eriyo, midna soo xarayso. Halkaa qodob kale may ku haysaa. Qodobka kale wuxuu ina leeyahay, waxay ka sheekaynayaan ilmaadeeraya Soomaaliya isuga in yar Maxamed ii noqo buu yidhi, kugumaan masaalin. Waxay noogu daray isuga baarmeeye, qosol bay naftii nagaga baxday. Anigu yaabaye, bal ilmaadeerayo in yar, in yar, in yar ila dhegaysta Soomaaliya, bal in yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed.
Waxbaan u socdaa.
Xilli wanaagsan. Barnaamijka ciwaankiisu maanta waxaa weeye wakaana fi lmadiinati tiscatu rakhdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Insha Allahu tacaala waxaan idiin haynaa xog weyn oo aynu ka helnay gudaha kooxda Damul Jadiid.
Cabdiraxiim, soo dhawaada.
Adinkana waxaan ku codsanaa muuqaalka inaad like saartaan sina share garaysaan insha Allahu tacaala. Xogtani waxaa weeye xog fadhida 100% oo aynu ka helnay gudaha kooxda Damujadiid. Damujadiid oo dhowr bilood ay uga hartay xukunka ayaa kulan qaadatay kadib markii ay la kulmeen MSS, kooxda la baxday ama Madasha Samata Bixinta Soomaaliya.
In yar isii dhegaysta.
Kulankii Madasha Samata Bixinta iyo Damujadiid ama kooxda xukunka haysa kadib, Damujadiid waxay isugu tagtay shir degdeg ah, waxayna falanqeeyeen laba qodob oo kala ah: maxaa aynu samaynaynaa haddii waktigeenu dhammaado? Taas waa la isla gartay oo waxaa la yidhi extension waa inaan samaysanaa. Sidoo kale waxaa iyadana la falanqeeyey yaa kursigan halis ku ah oo naga qaadan kara. Labadaas qodob ayaa muddo laga doodayey. Kow, in ugu dambeyn extension la samaysto. Labo, doorasho hadiiba la aado cidda caqabada ku ah, iyo waxa labadaas qodob hor istaagi kara in hadda istaraatiijiyad laga yeesho. Strategic plan qurux badan ay samaysteen, waxaana ka soo baxday sida tani. Horta kooxda markay falanqaysay cidda kursiga ka qaadan karta, waxay isu sheegtay muddaxileedka hadda Xasan markuu dhammaado in la joogo teeramkii beesha Daarood oo kursigani uu ka tegayo Belweyta Hawiye. Waxaa lasii falanqeeyey marka maadaama teeramka uu yahay teeramkii Daaroodka, Daarood kursiga ayaa qaadan kara. Iyadana waxaa ka soo baxday in uu kursigan qaadan karo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Extensionka haddii aynu samayno isagana yaa caqabad ku noqon kara ayaa la isweydiiyey. Iyadana waxaa ka soo baxday laba qolo oo iskaashata ayaa naga hor imaan karta. Waxaa la yidhi marka waxaasoo dhan dawadoodii waa inaynu hadda diyaarnaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama uu yahay ninka keliya ee khatarta ku ah kooxda sida iyagu u arkaan oo kursigan ka qaadan kara, waxaa la yidhi horta dagaal guud oo Daarood waa inaan galnaa oo kursigan inaan Daarood Ismaaciil dib ugu soo laaban waa inaynu ka shaqaynaa. Hadda qaabkaasoo kale waxaa u fikiraya xisbiga Republicanka ee Maraykanka. Waxay leeyihiin maadaama aynu kursiga nimid waa inaynu dimuqraadigii ka takhallusnaa, halkan weligeen aynu joognaa. Taasaa la istusay. Waxaana la yidhi Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursigan si looga ilaaliyo waa in laba koox iyo isaga la kala ilaaliyo. Kow, waxaa la yidhi nimanka mucaaradka ahay Daarood, madaxweyne Dani iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Farmaajo horta waa in la kala ilaaliyaa. Si gaara waa in rag uu ku kalsoon yahay madaxweyne Siciid Deni loo diro oo la yidhahdo: "Madaxweyne, soo dhawow, teeramku waa teeramka Daaroodka, dabcan musharax baadna tahay, kursiga inaad qaadato baad doonaysaa, annaga laftirkeenuna haddii ciduna bedelayso inaad adiguna bedeshaan doonayna. Marka waxaa weeye si aynu kaagala shaqayno hawshaas iyada ah waa inaadan adigu ilduufin ood hal arrin ka fogaato." Muxuu yahay arrinkaas? Waxaad ka fogaanaysaa ninka la yidhahda Maxaa Cabdullah Farmaajo, sababto ah wuu kaa profile weyn yahay, waa nin taageero weyn oo shacbiyad haysta, waa head of state oo dalkan madaxweyne ka soo noqday. Marka ninkaas haddaad wax ku darsato wuu ku shiiqinayaa, kursigu Daarood buu aadaya kor iyo hoos, laakiin isagaa qaadanaya. Marka si aad waxu noqotid waa inaad ninkaas ka fogaato. Axmed Madoobena sidoo kale rag ku kalsoon yahay loo diro, la yidhahdo dee Maxaa Cabdullah Farmaajo waad garanaysa, war waa nin Mariixaan, war gadow kugu haystaa, war balaayaha ka shaqeeya, oo haddaad maaragtay walba annaga aadna diidan tahay dee inkaar kale dusha ha sii saaran. Luuqadaas cidda kula hadlaysa Damujadiid toos ma aha, sababtoo ah waxaa weeye hadda Siciid Deni iyo Damujadiid meeshay kala joogaan waa ogtaa, laakiin cid uu maqli karo ilaahu may noqoto kooxda MSS laftirkeeda rag kamida in la adeegsado.
Intaasaan ku daynayaa. Qodobun baan u socday, qodob keliya ayaan u socday, ilaa ka warinaya hadalka sheegaya waxaanay ka hadlayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxbaan idin weydiinayaa saake, wax Soomaali ka hadlaya wuxuu ku leeyahay maanta waa maalintii Daarood oo doorkii Haweeye wuu dhammaada. Soomaaliga la raadinaya waa maxay markaa? Oo su-aalan qotomiye hadda ogaada. Waxaan uga socday fahma, umaan socon inaan warkan idiin saaro, waxa meesha yaallaan idin fahansiinaya eena baabi'iyey. Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye. Awahe dadkii kale? War dadkii kale mee? Soomaalinimo ma la helayaa intay sidaasi socoto? Su-aal baan idin hor dhigayaa.
Markaa nimankan aan containerka marba isleeya kala ka soo saar, maxaan uga soo saaraya? Bal ii sheega. Inay meeshooda xaadxaadhaan miyaanay ahayn? Marka wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd Sawaaxili loola tago oo laba nin oo Hawiya iyo laba nin oo Daaroodii ula tagaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaalida la raadinayaa xaggay taallaa? Qodobkan u socdaa waa kaa weyn. Aan doonaya inaad fahantaan waxaanan ka hadlayo, inaanan iska hadlayn ee aan waddo dheer u socdo. Waa inaad fahantaan waxaan laga hadlayaa ee ay ka sheekaynaya maanta maalinteedii ma muhumahayagii waaye. Soomaalinimo yaa markaa doonaya? Bal ii sheeg. Ila kii madaxweyne ahaa ee shaambadda sitay oo masaajid xaar la galay iyo kuwii gobollada haystay ayaa Daarood iyo Hawiye Soomaaliya isku haystee, dadkii kale mee? Idinkaan idinla hadlayaa, anigu cilka saalis la hadli maayo. Soomaalinimada yaa baabiinaya markaa? Ma Daarood iyo Hawiye? Daarood iyo Hawiye yaanu siyaasiyiintooda dee nimankaa sirdoonkii Etoobiya iyo sirdoonkii Kenya leeyihiin waa inaa wada hadashaan, shaambadii Soomaaliyeedna sita, ma kuwaasayna baabi'inaya mise nimankaa containerka ku xidhan bayna baabi'inaya? Waa su'aal. Soomaalinimada yaa diidaya markii wixiiba laga dhigay ummadda dhan ee Soomaaliyeed lahayd? Daarood iyo Hawiya isu dhiibdhiibaya, marboo is eryanaya, kuwa kalena makhraatiyaal ha ahaadeen oo marba ha u kala nacamleeye. Yaa wada? Yaa ii sheega. Su'aal jawaab le. Su-aasha maxaynu odhan jiray? Ii xidhan, way ii xidhanta. Ciddii ka jawaabi lahayd ee Daarood iyo Hawiyaa yaa la sugaya. Sidaasaynu daawanaa the revolution Soomaalinimoa.
Incoming call. Incoming call.
Ii sheega.
Incoming call. Incoming call.
Waxaan uga socdaa taa.
Incoming call.
Halow.
Aad iyo aad, Sultan.
Aad.
Ha, hadda ma ogaatay marka dhalinyarada dhiigga Soomaaliyeed intuu joogo, maadaama aad aragtay masaajid Kuxaare iyo Jaajuuska iyo Axmed Madoobe oo isa salaamaya oo qoslaya?
Dee Amxaariya bay isu keenay iyo Kenyaati iyo Imaaraad oo futada ka soo wasay.
Warku Ha ku galo, warku ha ku galo. Macnaha dhalinyarada dhiigga Soomaaliyeed si looga ganacsanayo miyaad aragtay?
Hay.
Hadda way kuu caddaatay markaa. Dadkan waxaa ku socda duulaan, waxaa dhameeyey qaraxyo. Waxani waa masiibo. Nimankan Soomaalida madaxda laynooga dhigay, I think waxaan u malaynayaa dhiigooda Soomaalida maaha.
Maba aha. Anigu taasaan ku leeyahay badka. Midda kale, adeero, waxbaan kuu sheegaya, eege.
Waa niman ay Kenya, waa niman Kenyaan iyo Ethiopian dhaqan qarniyo ka hor laynoo Soomaaliyeed.
War may May, kuwan kale gobollada iska daa. Waxaan ka hadlayaa oo keliya saaka oo aan Soomaali weydiiyey, afartan nin ee Kenya isugu tegay, Daarood iyo Hawiye, ma Daarood iyo Hawiya Soomaaliya leh mise waa ummad Soomaaliyeed baa leeyahayo? Hawiye iyo Daarood waxaan wajoojinaya anutaan haystaa saaka ee aan daloolinaya waa tahay. Cid kale oo la joogtay miyaad arkaysa? Intii wada socotay ee is eryanaysay ee shaambadii Soomaaliyeedda sidatay ayaa meesha isugu tagtay. Sawaaxili iyabaa wax u kala sheegaya inab ceelin. Haddana waxaa la eryanayaa niman gobollo aan waxba shaambadna haysan, ciidda cunaya.
Aniga waa iskugu kaymid, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo Dani iyo Ciro iyo adiga seed ku caddayn kartaa inay qabiiladan ay yihiin inay ka dhasheen, inayna Xabashi iyo
Anigu ma caddayn karo, ma caddayn karo.
Seed ku og tahay?
Ma caddayn karo anigu.
Ha, waayo qofna dalkiisa ma baabi'iyo, qofna dalkiisa ma gato, ma fahamti?
No.
Marka meeshan ganacsi baa ka socda, balaayaa ka socota.
Soomaali duulaan xun baa ku socda, duulaan adag adag baa ku socda oo la tirtirayo, dhulkoodii la qaatay, Oromo lagu soo daayay, balaayo lagu soo daayay. Muhiimadaan kuusoo garaacay waxa weeye, qof kasta oo dhalinyaro ay maqlaya maanta ha kuwaana qaato. Dhalinyaradii la geeyey Raas Kamboni oo Xasan ku dhameeyey, Axmed Madoobna uu ku laayay, hooyooyinkood miyaa lagu yiri tacsi baan inii haynaa? Mag miyaa la siiyey? Maya. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ha ogaadaan, dhiiggaadu wuxuu joogaa qosol Axmed Madoobe iyo Xasan oo maanta isa salaamayo. Waa ganacsi, ganacsi baa tahay adigu, waa money maker baa tahay, ma fahamtay? Marka intaasaan kaga baxaya.
Adeer, aad baad umahadsan tahay, jasaakallah khayr. Waa yahay, taasi waa qodob, taasi waa qodob. Qodobka kale aan idiin hayaa, ninkii muruxsanaa ee Hargeysa xukumayay waxaa laygu yiri miiskay usii saaran yihiin, waxbuu isku bedbedelaya markuu soo noqdo. Bal waynu eegi isaguna wuxuu isku bedbedelo, wuxuu isku bedbedelo iyo siduu wax u bedelo baynu eegi, waynu daawanaynaa, iyo waxaanu Imaaraadka kala yimaado waynu daawanaynaa. Isagana ku degdegi mayno. Marka ay wax dhacaan wixii ka dhex yimaada yaa baynu ka hadli doonaa, laakiin se inta iminka gacantu intay uurka ku jirto ka hadli mayno. Markuu yimaado bal siduu wax u rishafalo baynu eegi. Yaa markaa Soomaali waxaan leeyahay oo niman yahow, aan idiin sheegayaa dhallinyarada, dadkan horta future-kiina la cunayaa ee adduunyadan laga reebaya, laga baabiinaya waa idinka. Nimankan dhaybarraa xidhan, xanuunay qabaan, waa meyti ayay idin hortaagan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, sharciyada laynoo samaystay baan idiin sheegaya. Baarlamaankiibaa qoomaluud saxeexaya Soomaaliyeed. Inankaagu wuxuu noqon karaa inuu bidixda ka laafiyoodo, naasuu samaysan karaa sidii heego oo kale, iga naasdheer haye, saasuu dabeeta ku noqon karaa, caruura ku dhaldhali karaa intuu ina noqdo oo habliina xaggaan geeya isma weydiinaya. War markii inanka la dhegadeeyo, inantiina xaggaad geynaysa? Ma jirto, ma jirto. Soomaala waxa ina haystaa ama idin haystaa, wallaahi baydaan ka jawaabi karayn, waayo Ilaahay wuxuu idinku salliday qabyaalad. Inta bahashaa daba socotaan, bal Ilaahay baan idinku dhaariye, Saylac iyo Lughayaynu dagaalamayna Soomaalinimo. Markii la yidhi nin warqad yar la orday, taasoo kalaa bed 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 xagaad ku socotaa, hilib ceelin baabula fadhiisa, MOU baa la yidhahdaa oo maxaya is afgar oo maxaan isku afgarana? 20 kilometer plus ictiraaf. Ictiraafna ma jirin. 20 kilo Ethiopian Airline oo laga siiyo muxuu yidhi 5% ayuu baddaa iyo berigaa u iibinaya. Ictiraaf ma waa la ogyahay inaan weligeed la ictiraafayn. Iyaguna way og yihiin, inaguna waynu ogna ee shaambaddaa ay la ciyaarayaan, taa waynu isla ogeyn. Laakiin se khiyaaliga soo dhaafay in baddii la xaraasho ee aynu ka dagaalanay, kuwii aynu u dagaalamaynay ayaa isku haysta oo le annagaa le, annagaa le, annaga meesha bug lagu akhri maayo, idinkaa la akhriyay. Halkaasay ka taageen nimankaynu saynin. 120 milyan baa afka inoogu soo kala haya. Waxa laale wax lagu waabiyo ma jiro, iyagiiba isku maqan. Ma eeg, waxay iyagii isugu maqan yihiin kuwii waaweynaa ayaa aynu aragnaa oo Kenya loogu talinayo, Sawaaxili iyo kuwii aynu ishaynee afka inagu soo kala iyo kii aynu badda dirqiga kaga soo qaadnay. Ya markaa maxaa lagu socdaa? Qomaluudkii ma beenba? Ma la isku dilay? Wax ma ku dhinteen? Ma la dilay dadkii mashinka soo ogay? Malaa waa kuwa la qarxiyey badii. Ya yaabna Jaamac Muuse Jaamacna la yidhaahdo oo reer Berebera baa haysta, hadday tahay Kenya, hadday tahay Uganda, hadday tahay Soomaaliya, ha kala reebin, Jabuuti, Etoobiya, qoomaluudka, guddoomiyaha qoomaluud East Africa, Jaamac Muuse Jaamac. Taasina waa taa.
Qodobka ugu macaanaan idiin hayaa waxa weeye, ninkii Korandhaqle ee gooryaanka noqday ayaa waxa u tegey shan nin oo Sacad Muuse. Waxay yidhahdeen, "Waryaa Koran, annagaa kaa reebnay ninka layaa Soomaale, hadday dhegaysta, oo wuu kuu tanaasulay, oo wuu kuu tanaasulay, maantana isagii baad eryanaysaa. Ninkan mujrim ee maxaanku yidhaahdaaye waa musharax, ciiddan aanu afka u daraynaa." Guddoomiyuhu markaa waa Samaale. Markaa annagaa ma adigana ku wadanay, iminkana annagaa kaa soo hor jeedna oo Samaale wadanna, faraa kala bax. Waan yeelay buu yidhi. Waayo shalay waa ku ilaa shirka dee Kulmiyaa la qabanayaa bisha 4teeda, October 4keeda. Wax la qabtay mid aragta way Koran baa xaafadii Habar War Sacad Muuse ugu tegey. Fadhiiso bay idhaha, oo badahan iskaga bax, oo beertaa Habar Jecel aad haysata yaanyadeeda iska guro. Ahay, taasaa hadhiinaa, taasaa iska hadhiinaaha, iska guro. Waayahay buu yidhi, laakiinse Soomaaliya wayga heelaysa de, waana waa dhoocil ninkani, soo ma ogidin iyo fidhiq wuu garnaqsadaa. Aniga nin Ciise Muusa oo dhakhtara baan watay, wakaa waa caynkan iyo caynkan, Soomaaliya iga raacdeen, waa caynkan iyo caynkan, annaga kaa raacnay bayaan. Yaanyadaada iyo waxaagaa iska guro, waxaad xadday iska cun, tiiba iyo qaaxaad ka qaadaysaa, iska wada bayna hawshadaa. Dib oo u dambaysa, dib oo u dambaysana Koranaqle u maqli maysaa. Mujrimkaahinna waa lasoo muuseynaya hadduu gaadhaba dee, maxaan idhahdaa, hadduu la gaadho isagoo eryanaya doorashada soo socota. Erana khiyaali buu iskaga hadlaya, labadana wuu ku darsanaya, wuuna soo sharaxaya. Fulaa kama dego adda calaamoy, adda calaamoy, taasina ilmaadiraya waa taa. Marka waynu daawanaynaa afarta kooneba. Ilaahayse waxaanu ka baryayaa, wuxuu yidhi sacabba weynaynu hoos fadhinaaye, Ilaahay lagama quustee, in Ilaahay ka suuriyo waxaa dhibaatada Soomaali ku wada ee daalimiinta ah, ee shaambadii tuurta gashaday, ee la wareegaalaysanaya, ee Sawaaxili ula gelaya, ee hilib ceelin ula tegaya, ee Imaaraadka ula tegaya, ee ummad xaqeedii tuurta ku sita, in Ilaahay ka qabto, in Ilaahay ka qabto oo dhallinyarada Ilaahay firajobo. Kuwaasaa baabaaye, kuwa baabaaye waa kuwaa weyn, kuwa kaarayaashu jire ee dhiigooda mar iyaga laysku dirayo, qoryaa laysugu dhiibay ee la shidayo, mar badda ku maranaya, 120 milyan halkan neefka soo kala haya bilaa breyga kada breeg gaarigooda male waa soo socdaan. War xagaad ku socotaa? Soomaali, Soomaali. Oo maxaa tahay? Oromiya. Hadda waa maxaa? Marka xagee lagu wadaa buu yidhi, xagee loo socdaa? Ee maxaa lagu socdaa? Hee, midda kale waxa dhacay, bal ilmaad herayalow, wuxuu yidhi inay adduunye godoon tahay. Reer koonfuraadka yidhaa waa adduunye godoon bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdeen shir ah saami qaybsigii federaalka Soomaaliya ayaa annagoo Habar Jeclaa waxaanu ku qabanaynaa Xamar. Tii horea la hibanayey, tii hore yaa la hibanayey. Goorma Habar Jecla Xamar degta ay saami qaybsi ku yeelatay? Bal roog yani waxayna haystaa rag baa halkaa hunguri ka dayaya, hunguri baa laga dayaya oo reer koonfureedka nisaysta yaa qaar bilaadhada la hoos yaacaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal halka ay ka soo duushay iyo shirkan ay leedahay Xamar baan ku qabsanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, meelay dhakafaar iyo carar iyo muraara dilaac miyaanay ahayn? Bal ninka Habar Jecleele saami qaybsigii Soomaaliya ee la wada lahaan jiray baan halkan hadda shaambadiiba nin baa turi tugsita. Soomaalinimo ka hadli maayo, Habar Jeclo iyo saami qaybsi buu ka hadlaya. Inaguna maxaynu ka hadlaynaa? Shaambadii la xaday ee Sawaaxiligiiyo loola tegay iyo hilib ceelin. War miyaanay ahayn? Bal ilmaadeerayaalo, bal ilmaadeerayaal, Soomaali waxa ii haysta yaa wada ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Mareey, Mareeyaa wada. Waxa weeyaan October 10-keeda. Goobta waa hoteelka Furiyaan. Waa maxay Furiyaan? Bal waxay xitay soo qorqorayaane horta Soomaaliya baleega horta war mayla aragtaa aan kor idinku qaado. Waa saami qaybsi bay ka hadlayaan. Yaa saami qaybsi, yaa saamiga lala qaybsanaya masaajisku xaare saami qaybsiga dadka ambadka ah ee caynkaas ee daydayga ah ee reer doonaya inay ku shaqaystaan ayaana haysta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ninka Xamar durbaanada ka garaacaya ka hor eele waxaanu shir ha la isugu yimaado 10-ka bisha. Maanta waa 5, waa 5 casho kadib. Bal waynu ogaan iyagana Maareeyaa hogaaminaye iyo qaar kale oo badane waxbaa la ruxruxanayaa. Hawiye maxaa ka daadanaya? Shalay buu qarxayey oo masaajidada uuray ahaayeen. Bal ninka doonaya inuu maclantii Berbere Hawiye ka baara ka hor ee dhiilaa isna soo culanaya ululug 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 ululug. Maxay tiri inantii intay daashay lugtaydanay marba ninku qaad yaa way daashay ahey ka hudhe Soomaaliye nin waliba dhinac kuu dhegaday yaa balkaa qab ege kan wuxuu doonayaa inuu magac reer ahaaneed uu barisku cuno. Kaama dega, Ilaah baanu kuu barinay. Habar Jeclana gaajiya hareer baa kala goostay, isaguna guryo iyo mashruucyo iyo wuxuu ka raadinaya halkaa. Waa cajaayib wey, cajaayib Soomaalay, waa cajaayib weeye. Markaa ilmaadeeraya horta meel dhinac waliba sidaasuu waashay. Bal way ninkii Suraan inoo soo qabanayaa wixii dhacay iyo siday u dhaceen madaxtooyadii ya ciidamadii majiraaca geebuu ka soo maray. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka Cabdi muxuu Cabdirashiid Janan inta la isticmaalay ya oo lagu diray dadkiisii ayuu yihi aa waa la heshiiyey. Haddii ninku ku diray ayuu gacanta soo qabsaday, farda laga degay baa la yaabay. Waxa waqooyi baa laga isticmaali jiray, waxaa xitay koonfur bay u didiyeen. Nin inta dadkiisa lagu diro marka bannaan la taaga la sii daayo isagoo godob miidhan aan dhaqaaqi karayn ka waran ayaa walle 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 Amxaar baana ii talin. Ereygaa meel igaga qora. Inta madaxaygaasi saan leeyahay, carabkayguna qoyan yahay, haddaa iga maqashaan waa haddii anigana aan waalanahay oo waxii dhinmeen anoo leh Kenya, Soomaaliya Kenya ku wada hadasho iyo waxa haddaan aragtaan waxbaa jira ogaada. War anigoo helaya oo idin caayi karaya oo ab madaxa idinku dhufan karaya oo aynu asku afnahay, sidaan nin cadowgayga dhulkayga ku duulimaada idhaahdaa waanu saynaaye dhibaatadayda anugu sheega. Been idinka sheegi maayo, idinkiyo Ilaahay toon. Magaaladan aanu degannahay ayaa Soomaaliday sawireen dukaamo yaryar oo iska bilaa macnaaba Itoobiyaanku dhulkan yaryaree maaragtay homelessada ayay ka furtaa. Dabadeeto dukaan baan galay, mid Oroma haysta. Markaasuu yidhi, "Are you Somalilander?" Waan qosol. Masaan ku, "Maxaad ku hadlaysaa?" Intan indhaa u caseeyey. Mase, "Sorry, sorry." Markaasaan ku yidhi, "Somalilander sheegaysa, Soomaaliga maxaad u kala saaraysaa? Adigu Oromo miyaad ahayn? Ma Etoobiya tahay?" baan ku yidhi, mise Oromo mise Etoobiya? Maxaa iga kaa galay aniga markaa? Bal aniga maxaad iga kaa qaybanaysaa? Waayo qaar Isaaqa u tago oo sigaarka iyo wax bilaash kaga soo qaata, "We love Ethiopia." Wax bilaa macnaha dee aan isla garanayno. Aniga nin loo dhigay maihi, esta kama soo dhaqaaqo. Hebelkay hebelkay leano waxaas ma soconaya. Way waxay iskaga celin Soomaali marka taa wuu cararaya, laakiinse marka taa Somalilander baana inuu kuleeyahay hoggaan buu soo qaadanaya, xadhigku kugu xidhan lahaa. Been idinka Ilaahay toona u sheegi maya dowgaada iyagoo taagan waa kiilaayo waryaa iska galay, iska geyilno, iska geyilno, tan anaa hukumi doone, keen anaa hukumi doone, iska geyilno.
War iska un anaa kuu iman doone. Habartiina maxay tiri? Kan waa dhirbaahday, kan ma dhirbaahi doontid. Bal waxa kugu socday annagana Saylax yaa yidhi kaalay buug yaroo Ciisaa caynkan. Yaa nimanka Ciisena waxaan leeyahay, buuggaasi ma ka hadlayaa ninkii la odhan jiray Colombia ya iyo Gabood litirkan ula fadhiyo xeerka wax ma ka yidhi talo? Ila waa xeer Ciise, waa dowladii ina xagaa ninka Xamar idinku baabi'iyey, walaalkii u sameeyey ninka Ciise sarkaalka ee dhintay, baladee sarkaal dhintay yuu walaalkii dhaxal reeb uga sameeyey. Buuggaasi wax maga qoro? Xeerku ma soo daadejinayaayo? Dil ma ku xukumaya? Haddii la siyaasadeeyo siyaasad bay qabanayaan. Laakiinse waxaan idiin sheegaya, annaga dawadayada haddaanu nahay beesha dhexe oo aad arkaysa shalay horteedii aragteen, aad moodaysa inuu naf idiin hayo, shalayna idin caayiye kujare oo shalay idin caayiyey Samaroone oo aad ogeydeen, maantana leh wuxuu yidhi Samaroon waxbay ku darsatay Somaliland, waa caynkan. Waayo madaxaa laysu kiingelinaya si aydan tallaabo u qaadin oo aydan waxba u weydiin. Waa meeshii 120-ka kilomitir ma Ciisaa bixiyey mise Samaroon? Waa isku haysataane mise annagaa bixinay? Ila waxaan dembiga samaynaya isku qolaanu nahay. Maaha inaan idhahdo habara wal buu ahaa iyo nin Isaaqa buu ahaa, wax laga galgalan karo. Laakiinse weerar qaawan baanu ku qaadno, misaanu ka reebno, maanaan gabbane, manaanaan dhuumane, waanu sidii. Waxaa kaloo idiin sheegayaa saaka shirki Ceerigaabo isna Maakhiri buu ku soo dhammaaday. Maakhiri waxa laalay wax ka jira, lacagunbaa lagu cunayaa, mashruucyo waxbaa la kala goosanayaa, waa waxoogaa guruuba oo beena oo caynkana. Midda kale, meesha lagu shirayo ee nimankan la dejiyey Warsangeli, hudheel dhulbahantaa oo la jebiyey wey, oo ninkan yaree bara saabkee Biciido intuu jebiyey. Haddaba hudheelka gulaa dhulmaanta nimankii Naaley Axmed baa lahaa, dhul weyn oo wada muraayada ayaa Warsangeli lagu xareeyey. Xitaa guryahoodii may tegin, hudheelka xitaa la geliyey waa la jebiyey. Sooma ogidin nimanka nabadgelyada raadinaya oga anigoo kale maaha yaa miskiinalbilaash. Markaa saaka meel waliba saasay tahay, asal iyo bilaa asal baa loo kala baxaya sida ugu dhaqsaa badan. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Daarood iyo dhallinyarada Hawiye, nimankan beenta magaceennii ku baabi'iyey ummadda Soomaaliyeed meel uga soo jeesta oo dhallinyaray istoonta oo joojiya. Daaroodaa leh, Hawiyaa leh, daarooda Daaroodku dulman oo aan biyo cabbin baa jira. Laakiinse iminka Ogaadeen baaba soo dhex galae. Hore waxay u ahaan jirtay Mareexaan, Majeerteen, Abgaal, Habargidir. Markaasaa Farmaajana wuxuu soo geliyey Murursade, soo mu ahayn prime ministerkii hore dee isaga markii dambena Habargidirteeda lagu muuseeyey, soo ma ahayn de? Markaa magacan ayaa lagu shaqaystaa. Waa ma eg bal iminka tusaalaan idiin soo qaadaya kale. Hargeysa waa markii Garxajis, waa markii Habar Jeclo, waa markii Habalo caawi kuwii kale. Su'aalaha inoo yaalla, yacni hamoodin in yani reerkaasi muxuu ka helayaa. Nin reer hebelaa joogay intaasuu ku seexanaya isagoo oo gaajo iyo gaastari oo dhiig xagga dambe ka dhigaya, yaa dilaalaya shuwaaluu soo xidha iyo wesaaq iyo dhegedhego iyo yaa ka warrama. Marka inta aad sidaa aad ku nooshihiin iyadoo carruurtaydii baktiyaysa, Siilaanyo halkan fadhiya, war Siilaanyo waa ayo, muxuu aniga ii yahay? Gaajay isu deldeshay Habar Jeclo iyo abaari weli Siilaanyo kasoo horto ka dambo. Bal beenta uu Ilaahay u sheegaya dee aadmigiis la soo hor fadhiisanayo.
Waxaad kaloo arkayseen Ciisiya Samarono Kujare oo shalay Samaroon caayayey inuu maantana si isugu kiin diro inuu lahaa Samaroon. Haddaan imika tusaale yar idiin soo qaato, ilay baashan annaga ummadda waxaan imika aan idinkala hadlaya, idinkala wacyigelaya, waa wax reerkayagu idin geliyey qabyaaladan. Walaa Ciisaa yaqaanay, walaa Samaroon baa taqaanay, walaa Gabooyaa yaqaanay, walaa Hartibaa yaqaanay, walaa Koonfur baa taqaanay, may jirin. Waxaan annagaa tahriibinay jaamacado duriyadda meel maqasha. Marka xalkaa yaralkana lagaga soo xidi jiray ila iskar anigoo ka saaqaday iskuulkani weli way raadinayeen. Yaa markuu baxsanayaan ogeyn bay yidhahdaa uu ka baxsanayay halkaa maydh yaa maydh baanu tagnaa duriyad oo nala soo calaamadiya. War calankan yari waay, waa calankii Sheekh Isxaaq oo Sheekh Isxaaqo dowlad baa lahayd ismaanaan weydiin. Ilay baashanaa la doonaya in lagu ciyaaro oo sida shaxda ama kurumboodada kanaan degi iya marba la yaado aan raaco wuu degeeyey kanaan degi, ma garanaysaa? Ayay adoo baktiyaya oo dhimanaya ayuu kuonaya haddaynu reer hebanahay waxa naga go'aana. Bal Ilaahay baan ku dhaye Shuwaale intuu halkan Habar Jeclo Garxajis Habar Jeclo intuu waday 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 ayuu u tegay Ciro. Markaasuu Ciro inan yaroo xundhurta qoyan tahay, xabkii hooyadiina weli dhagaa kaga maran yihin, ayuu yihi wasiir buuxaysi. Waxaa la yidhaahdaa Caydarusiya Walshuwaaliya. Markaasuu yidhi haya boqoro, wuxuu weli xundhurtaa qoyan, maxaad ka hadlaysaa? Way qalali doontaa eesi. Wuu diida, wuxuu yidhi agaasimaha guud ee macdanta Habar Jeclo intaasuu siista. Qaar baa daba socday boqorkii Afrika ay ku leeyihin welikii halkan lahaa iga dawr, ninkii halkan lahaa iga dawar wey. Markaa bahashan waxaan uga hadlayaa annagaa ummadda barnay. Markaa waxaan leeyahay war been weeyaan, anaa laygu dilo ka baxsadaye. Soomaaliye baashan joojiya oo dhallinyarada baashan iska jooji. Iminka in maadeeraya inan yaroo Oroma ama Uraagay arkayaan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, baasha futadaa furmaysa Soomaalida. Nin Soomaaliya oo arkaya marka Soomaaliya annagoo majeerteena wariyaa, war miyaad garanayn uraag kabaa kaala baxay inaan hadda waa uraag yaroo kabaa kala baxay arkaysa. Hey, yuraari magaciisa wixii raggu iska dilay. Marka waxaan uga socdaa sheekadan aan uga socdo Samaroon iyo Ciisow inaa is haysataan ayaanu anagu Ilaahay ka baryaynaaba oo aydaan nagu soo dhaqaaqin. Ragaad neefkaas wuu ragaaday soo ma? Geelu hadduu ragaado ma dhaqaaqi karo, soo ma ogin? Waayo wax ka culus culus culuste ee marka qodaxdu halkaa ka muddo qorigu ma dhaqaaqi karo, dhulkii ma dhigi karayo. Waa in laga soo saaraa, la gubaa, dhacaanka laga soo tuujiyaa, dad Hargeysa lagaga dhigaa. Saasay ku badisaa dabadeed annaga noogu badinaysaa inaa isku qaylqaylisaanoo TikTok iyo dagaalkii ugu khatarsanaa. Laakiinse wax laale wax dakramay, wax dhaawacmay, wax dhintay toona male. Dhaqankanina Soomaaliya oo dhan meel kasta, magaalo kasta ha la geeyo, ha lasoo bandhigo. Waayo wax wanaagsan wana eeg. Haddaad doonaysaan qoomaluud iyo wax kale idinka idin taalla, war bal horta buuggan ha laynoo soo bandhigo oo waxeerkan aan akhrino oo qof walba waxba ansaxayaa inta ku anfacaysa jeebka gasho ya. Laakiinse kuma qabsanaysid oo waa hulcaynkan Oromana waan siinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, taasi Ilaaha macbuudka abaan waxay ii sheegaysaa inaydaan Soomaali ahayn. Way nimankan Hargeysa jooga iyagoo sacbinaya alla tani waa taaya ila waanaatay tahriibinayeen inay horena timaha la isugu kengeliyey. Markaan nidhi Ciise binu Axmed iyo Sheekh Isxaaq binu Axmed baa la yaa 500 oo inan macal hubkoodii sitaa Ciisena soo siiyey. Wallahi xabaday uga noqon Siyaad baa cunay. Ahay maantana iyagii baan haddana dib madaxa isugu gelayna. War Ilaahay ka yaabo.
War Ilaahay Samaroon iyo Ciisow ka yaabo, Ilaahay baa iskiin dhinac dhigaye ashahaadta ya. Maxaa tiri Hudi? Maxaa tiri? Ya, waxaa ku jira inaan nina nin guursan karin, inana inan guursan karin baa ku jirta. Ya, waayo balaayo iyo baas baa la wadaa dee. Marka waxa dhacay been idiin sheegi maayo, talow goormay ahayd? Caynabaanu isugu tagnay, Caynaba yaan isugu tagnay. Markaasaa la xeer Habar Jeclaha la soo saaro. Intaasoo bilood baa la fadhiyey, waxbaa la soo, wallaahi miyaad ka ambanaysaa? Yuusuf Shaacir oo ka sheekaynayo, waa true story. Dabadeeto intaasoo bilood baa la fadhiyey, ninka xumeeya inaan Habar Jeclaa, intaasoo dad Hargeysa ah, intaas oo ganaaxa, intaas oo dhibaataa, aafooyinkaasaa loo geysanaya. Wixii bay isuku dibariteen, nin waliba wuxuu jeebka ku qaadi kara waa la soo baxay. 5 casho kadib xeerkii la xidhay mid Booranaa jebiyey. Soo ma odhan? Wallaahi baanu laba tallaabo dambe qaaday, halkii buu ku dhintay. Waayo been baa laisugu yimid dee. Bal nimankan Ciisena buuggooda intaynu la eegnayo xeerkooda, wixii lagaga jawaabi karo in la eego, la Ciisow taa waa in ila waa dowlad ahaan waxaan xeer kale in la yidhaahdo wixii dee aad aragto in aanu sidiisii ahayn, taa ha lagu bedelo. Waayo wanaagga markaad kala baxdaan, taa arrinkaas waa wanaagsan yahay, ha lagu dhaqmo oo idinkuna ha ku dhaqma, annaguna aanu ku dhaqanno wadaw. Waayo walaalkaa waxa wanaagsan baa lagaga daydaa. Laakiinse haddaad qabyaalad iyo qurun iyo qashaabira ku aad doonaysaan, dee waa si kale weeyaan. Taas waa wanaagga, bal waa lagaga daydaa. Bal waxaan horta wuxuu yahay iyo xeerkan bal horta eega, oo marka Boorama ha la keeno, oo Hargeysa ha la keeno, oo Berbere ha la keeno, oo Burco ha la keeno, oo Lascaanood oo xeer Soomaaliyeed ha laga dhigo. Ilay eeg, wax walba qof unbaa sameeya. Waxaan mahmaahayno isticmaalayno dee reeri ma lahayn, nin Soomaaliya yidhi. Soomaalida waxay ku mahmahdaaba markaa la yaaba. Marka intuu xeerku Ciise ka tago, wuxuu leeyahay xeerka Soomaaliyeed wuxuu dhigayaa Ciise ha qoro, waa nin Soomaaliyeed dee. Ba inta garan laadiin eeg, waa hadduu wanaag yahay dee. Laakiinse wixii haddaa u beddeshaa wax kale iyo xanuun idinka idin taalla. Eeg, ninkan Ciise waayo waa Soomaali. Markaa mahmadaana soo qaadansanayaa Soomaali, maxaad ku diiday markaa? Bal hadduu iga xaaraantinimeeyey inantayadii, uu yidhi ninka inan Soomaaliyeed sidaa u gala, inan Ciise ninkaa saa u gala, waa nin inan Soomaaliyeedna saa u galay. Bal hadday ku qoran tahay ka war, miyaanu books miyaanu ahayn xeer Soomaaliyeed markaa? Ilay inanta Ciise waa inan Soomaaliyeed. Ninkan Ciise waxaan kaa qabanayaa eeg ummad waxaan imika innaga ina baabiyey xeerar iyo dhaqan baynaan lahayn oo waynu ka tagnay, waynu lahayn. Imika matalan tusaale waxa la odhan jiray baladeege oo dhaqan Soomaaliyeed ahaa dee, corner to corner mageynooyinka inaan la taaban iyo maatada. Waxaan imika maatada xasuuqayaan de ina Cagjar iyo saaqintay Laascaanood iyo Dawacada kulaayeen iyo argagixis aanu dagaalamayna, madnooc bay ka ahayd. Imika ragga colaadaa garanayaa jira, nimankaa hawdee Dhulbahantaan dee garanaya waa ku jiraan. Waxaa jira marka aynu isdillo laba beelo isdillo dee farama kala leenahay, habeenkii ninku wuu maata baxaa iyo ilaa inanka 12 jir iyo wixii ka weyn, hadeege 12 iyo wixii ka weyn way saca guriga ka baxaan. 12 iyo wixii ka yarra gurigay joogaan, ma galaan colku ayay ahayd dee. Iminka wuu gelayahay maxasaanta waa kuwii dumarka dee aad arkaysee. Bal ka war, marka waxaa jira mageynooyin Suldaanka, caaqilka, wadaadka, abwaanka, mageynada, ninka dee odayga ah inaan la taaban haddii la qabto. Iminkana isaga ugu horraysiinaya. Markaas bal haddeege, waayo wax xeerkaas iyo dhaqamadaasaynu Soomaaliya ahay waa la baabi'iyey. Marka in lagu noqdaa la diidaya, waayo rag badan baa khadka ka baxaya, exit midhan baa laga baxaya, waayo wuu ku xanuunsanaya dhaqan inuu qabto, waayo hablihii yaraa buu iska xumaynaya oo garcinaya. Waxaasaa la doonaya in la walaaqdo. Waa shahaadii baa laga cararaya oo qoomaluud baa loo socdaa iyo Cadaani Hotel. Looma socdo ashahaad, looma socdo dadnimo, Soomaalinimo looma socdo. Waayo ninkan Ciise waa nin Soomaaliya, waxaan uu qorayna waa wax Soomaaliya. Waayo waxa Ciise kala qabtay adigana waa ku kala qabanaya, soo ma ogid? Laakiinse haddaynu macdan ka baadhno, 20 kilomitir baa la bixiyey iyo dhulkeediiyo waa dagaalami weydeen. Hirig wallaahi nooma inaydaan lahayn. Maantana laanguruusalo rorororo tagtookaro waxaasaa lagu waday. Anigu maan garan, maad garan si loo maan garan. Anigu Soomaaliya ma garanayo sheekada, ma garanayo anigu. Marka waxaan idin leeyahay, Ciise iyo Samarono, annaga inaa isqabsataan dantaa noogu jirta, waayo waa naga mashquulaysaa, idinkaa isu mashquulaya, dabeeto iska raaxaysanayna. Way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Muxuu yidhi? Ilaahay qalbiga u daayey si waa noo soo qabto oo karkariye wada jiriya waxqaba ya hudheel Dhulbaanta intay jebiyeen Habar Yunis, hudheelkii Dhulbaantay Naaleya Xamed intay jebiyeen ayaa waxay ku soo xareeyeen Warsangeli. Mise wada jiriya xoqood bay ka hadlaya iyo nabad walacin Sulayman eegda. Waxaase ka sii cawaansan waagii sabaankii markaynu qaydka siinana saba layna bari jiray buuri Sulcayn iyo Dhagdheer leh. Sheekooyin Soomaaliyeed wey barun baa sabaanadu mise sabiga unbaa lagu seexin jiray waa ya. Anigu waktigan time idiin hayo un baan idiin soo gelaya, lacagna kuma doono, sheergareeya idinma idhaahdo. Habeenkii bay kontrabaan saa ku dhegaystaa, dad baan daweeyaa. Midbaa wuxuu yidhi, waraa Ciisaa waa fudayd moogtay nimankan Ciisana xeebtaa washay. Vancouver line maxay ahayd?
Incoming call.
Meeshan la yidhaahdo ii sheeg, Quebec. Hey, naga soo gaabino. Markaasa waxaan ku yidhi, dad baa seexiya, wallaahi been idin sheegi maayo, way ku seexdaan. Dad baan dawey odhan kari waayde ayaan u idhahday. Imka qaar Hargeysa xanuunsanayo sii daayey dad Hargeysa ayaa timeka markaan u hayo un anigu ya yaan u soo daaya lacag iyo.
Asalaamu calaykum Sultaan Duba Qaal Abtidoon.
Abtidoon Booran le ya Abtidoon Booran.
Karaamaysan Abtidoon, karaamaysan Abtii waran.
Waa kuu fiicanaya abti, alxamdulilah.
Abtiyo waa sidaad sheegaysa, innagoo Soomaaligii Soomaali ka yaaban, Soomaaligii siyaasiga ma ogola, kii siyaasiga, kii wadaadka ma ogola, kii aan waxba hayn, labadii aan waxba hayn xitaa isma ogola.
Haye.
Ayay galbeedna ka qiiqday.
Wakaa.
Abtiyo waxaan soo xasuurtay 2008-dii, ma garanaysaa?
Ahey, wado.
Ayaan abti Itoobiya tegey.
Haye.
Dabadeedna waxaan abti yaraan baa ku guursaday, gabadha iga taallay, ma ogtahay, aan dhakhtar u geeyo masaa ku yidhi Naasireed iska joogo Adisaabo kolba tag, Naasireed baa gurya jabnay, ma garanaysaa? Dabadeedna waxaan shiri ku noqo. Wallaahi mucjisaday ku dhacday 2008-dii baan tegey, Wajaalaan ka bixi kari waayey. Waxaan tegey haddii Allaba kuu rooyey harta shiikha inan Saca Muuse iyo Nuux Ismaaciil oo reer Axmedaba ayaa laygu daro, haawaday ku socdo qaadka keena.
Inankiibaa habeenkii horta waa iska seexday, subaxii uu inankaasi yimi, waa suusuugi yaraayo qaadka keeni jiray. Beryahaana dee meesha dadka sida Soomaalida loo gumaaday waad yaabaysa. Iminka Oromiya wax ma laga baqaa? Berigaa waxaad ka baqaysay ilmaadeeradan Ogaadeen iyo nimankii ka xukunka hayay ayaa cid walba ka baqaysay. Nimankii da Ogaadeen ii sheegay jira, Ogaadeen dadka leynayaan bay ahaayeen. Wallaahi Jigjiga ninkii waa soo qaaday halkaa Qabri Bayax baan soo marnay, Jigjigaan soo galnay. Nin Oromo kirishboy u ah buu igu yidhi, niyow ninka la dego. Soomaalidu soo isu lacagta sheekada uga wadaa siday isu lacagtay ee dadkan loogu sujuudo. Ninkii kirishbooga ah buu inankii Oromkaa ku yidhi, war waxaad samaysaa ninkaa niyow la deg, ninkaa way gala hadhayaan. Kii Oromkaa ee kirishboog ahaa ayaa gaadhigii iga dejiyey. Markaan Jigjiga kooneeda soo gelaynay, bajaaj baanu soo raacnay. Ilaahay waana soo dhaafiyey subxaana wa tacaala, isaga xaqe. Koonaha kale magaaladu nagu sugay heer looga baxo xagga. Markaasaa markaan gaadhiga fullo wuxuu igu yidhi, Cabdiraxmaan, waxba ha baqan buu igu yidhi, Soomaalidiina waan dhaafnee. Mar haddaad Soomaalidiina dhaafna buu igu yidhi, wallaahi inaan wax ku gaadhayaa jirin. Ilaahay hadda waa xasuustaa. Marka maxay taasi ahayd? Soomaaliga kii xumaa iyo kii wanaagsanaaba la kala eegi maayo, looma shaqayn maayaba. War xagaad ku socotaa? War xagaad ka timi? War madan? War ma dhakhtar? War mustaqooma? Waxa liiga celi kan kii uu Jigjiga ka soo toosay baa la xidhayaa. Marka Soomaalidu abti Soomaali uunbuu ayuu muxile u leeyay. Habluhu de kaalintoodii waa ka soo baxeen, weliba waa dhaafeen. Mas-uuliyad aad iyo aad u weyn baa dumarka Soomaaliyeed ay qaadeen. Marka kuwa siyaasiyiintana iyagaa ka hadal wacan, kuwo kalena iyagaa dhaama. Abti macaa kuwii qaxoontiga ku jiray ayaa isxaasidayey oo waxaan kuri qofkii wax u soo baxa waxaa la lahaa waa loo dhoofsanya, waa caynkan. Dhibaato badan baa abti Soomaalida isu geysataa. Wallaahi anu waan soo ururiya hadalkee markaan in dhibaatooyinkaas oo dhan arkay iyo waxa adduunyada isku hayaan Soomaali. Soomaali dhibka haystaa 80% Soomaali baa isku haysa, wax dabadda uga yimi maaha. Marka qaraabadii baa isxaastaysa, xidid lama ixtiraamo, ha sheegin tolnimo. Markaa Soomaali waxaan leenahay, war Ilaahay isu sakhira maalin, Ilaahay isu sakhira maalin walba waa mid cusub. Daadhowa siyaasi baa lagu marmarsiyoonayaa. Adduunkana dhaqanku waa lambar one. Qofka hadduusan dhaqan lahayn waxuu xiranaya dadnimadiisu ma jirto, sababtoo ah adduunka macaakadabka caabudaya dhaqan baa xidha. Marka Soomaali dhaqankeedaa ku soo noqoto. Dadka yarna wallahi imka kacayna waaba anigu waa ka naxayaaba ee sidaa ma garanaysaa maanta iskula dhaqmaaya. Kii aqoonta lahaa de waxaan wadaaba waa wixii aqoonta lahaa. Markaasaa waxay ku odhanayaan, haddaanu reer hebel nahay suldaankaasaana xukumaa. War suldaanku muxuu ma xumaan buu kuma hogaaminayaa? Marka odayaashii imtixaan baa haysta.
Imtixaan baa haysta.
Dadkii wax la berayey abti, dadkii wax la berayey baa ayay kula suldaan hebel baana xukumaa.
Bale Ilaahay baan kugu dhaariyey inan yaroo intuu isa soo taagan yidhaahda halkuu yidhaahdo hebel mar. Markaa maxawayaan baa tahay, awrkaa la hogaamiyaayo meel allaale meeshii aad jirsiiso maraya. Xitaa hadduu arko inaad dhir marinayso, awrku wuu iska taagaya, soo ma ogin?
Abti dadkan waa loo shaxaa. Dadkan abtiyoosa ma ogid, gebigooda waa la mashquulin karaa. Wax allaalayo andhikaab weeye abti, waxay jecel yihiin beenta, soo ma ogid ee fayga.
Ahey.
Abtiyo waxaan aad arkayso dhawo wada heshiis.
Abtiyow sheeg, abtiyow sheeg, abtiyow dee ilay dadku waxay igu yidhaahdaan in waxay moodaan inaan laba casho joogay qurbaha kowdhe. Konteynara abti cuntooyinka lagu qaataa weligay kuma qaadan kowdhade.
Haye.
Dabadeeto waxa dhacay dadku ay yidhaahdaan, waniyow heedhe, miyaadan isbedelayn? Hadda waa waxaan halka shalay buu iigu yimi, masaan arkaa isagoo wax kale ah, masaan wareedhe, maxaa shaadi ku dhacay? Markaasuu yidhahdaa, waniyow heedhe, waxaan ku weydiin, adigu weliba Burcaa taagantahay? Masaan ku uri, inaadeero meesha haddan ka cararaa, waxaan abti uga socdaa
Wax dhaamaanay jirin.
Yacni markaad dhaqankaaga ka tagta iyo dadnimadaada.
Wax kale ma jiraanba.
Haa.
Wallahi abtiyoka dabka waa dhaqan buu leeyahay, dhaqankiisa waa lagu tixgeliyaa.
Miyuu waalaya anigoo aaladan ku jira oo meesha shaqada joogo, intaanan shaqada bilaabina ayaa mid gaariya arka, wallaahi been kuu sheegi maayo, oo caddaana. Markaasuu wuxuu imooday ninkii kaniisadaha ka addimi jiray ayuu imooday. Intuu sidaa gacanta yidhi buu yidhi, "Hooyaday baa xanuunsanaysee, iigu soo ducee." Inta qoslay.
Abtiyo, sooma ogid weliba abtiyo nimanka aan kala diintanahay waxay jecel yihiinba weliba qofka diintiisa ku dhaqma, sooma ogid?
Waar miyuu waalaya dhaqankaaga iyo dadnimadaada markaad haysato
Dhaqankiisa ku dhaqan way jecel yihiin. Isagana isagana haddii lagaa qof Soomaaliya halka jooga, inankii Soomaaliyeed maanta joogay wuxuu u haystaa xarago in Soomaali la caayo, wadankooda caayaan xitaa kuwa Wallaahi ajaanibta la caayo.
Way goojinayaan. Idhegayso. Aad idhegayso.
Wadanka.
Saddex Etoobiyaana, mid Amxaara, laba Oromaa iyo annagoo laba Soomaali ah, inan Majeerteena oo Cumar Maxamuuda iyo aniga iyo gaala cadcad baa wada shaqayna. Gaaladii cadcadayd baa aniga ninkii Majeerteen xafiiska naga ashkataysay tiyo nimankaasi afkooday ku wada hadlaan markay nala joogaan, haday doonaan wanagu xamanayaan, waa caynkan iyo caynkan. Dabadeeto dagaal baan galla. Markaa subject alaabtii baan u bedelay. Waxaan ku idhi, ma waxaad ileedihiin kalarkaaga iyo hadalkaaga iyo dadnimadaada caynkan iyo caynkan? Nimankii baan daala u raacno, annagii xaalna siiyey. Kuwii Oromo markii xafiiska nalagu sii waday iyo Amxaarkii, wallaahi been kuu sheegi maayo, kuwii Soomaaliyeed anta taangigii baa la kacday kowdhe. Xaal baa nala soo siiyey. Inuu dhegaysanayeen kalaamale magaaladu joogaa, waan salaamayaa. Marka aniga iyo ninkii oo xaal nala soo siiyey, anna waxaan ku idhi marka aan alaabta u sharaxayo ninkan aan ama uu ii sharaxayo, dee adeer afka iyagaan isku fahanaa, laakiinse nimankan markaan ula sheekaysanayna iyaga
Waa caynka.
Dee afkoodan afkii caadiga ahaa baan ku wada hadlaynaa. Waxba yaanan hadal kugu daalina. Kuwii Etoobiyaanka la qabtay iyagii markay annaga xaal nala siiye layidhi ku sheekaysta, oo aan shaambadii warqaddii oo shaambadaysan sito, juuqna umaanaan odhan, ayaa maalinta dambe iyagoo xafiiska lagu sii wadaan arkay. Markaasay noo yeedhaan masaani la dabaala caashaqa, bal sidaan uga baxay, bal sidaan uga baxay, uga baxay.
Wallaahi abtiyo waa caynka. Dee qofku hadduu abti is idhaahdo waan waxba ma tiida, waxba noqon maysid, ila Ilaahay bani aadam buu kaa dhigay.
Bal anigoo iyagoo isagoo la shaqaynaya gaalkii baan u imaadaa Soomaali ku dhex jira, wallaahi been kuu sheegi maayo, Soomaali baan kula hadlaa. Markaasuu English igu jawaaba. Masaan ku idhaa, waryaa, maxaad iyaga nimankanaa ismoodi? Gawar waan xasuusiyaa.
Qofku isagu Abtiyo, waxaa joogay Malaysia, waxaa joogay dad, ma garanaysaa, malayga iskada islaamko, dad Chinese oo Hindiya Ingiriis ku keenaa joogay. Waa Chinese loo keenay 1960kii markii xornimada la siinayey oo local ka ah iyo Hindida madoowe Taamilka. Dee afkooday ku hadlaan.
Wakaa.
Markay iyaga la shaqaynayaane xarumaha kale ka shaqaynayaan ayuunbaa wadanka luuqadiisa lagu hadlaa.
Exactly.
Marka Dubay marka la joogana dee Hindidu afkoodii ku wada sheekaystaa iyo Bakistaanida cadcad. Waa isku af. Marka abti Soomaaligii qofkii maanta joogay isagaa isliidaya.
Anaa kula de.
Taa waxaan uga socdaa, maalinba waxaad ka yaabta ab dhacaaya la soo koobi kari maayo. Mid baan arkayey uu fiidowgiisu dhaafay oo tirirka shanaad ugaasi wax sheeganayey oo dhex taagnaayay de Soomaalida kale waa laga ilaaliyaa warshadii maxay ahayd toy gaaska dabiiciga iyo wax safaynaysay dhex taagnaa. Dadkii deegaankana dhib markii dad caadiya loo waraysa waxay idhahdeen, wallaahi annagu iska daa geel iyo adhi iyo macaa idahaanu maalnaa idaha. Gawdhe. Marka Wax allaala iyo videoga laga sheekeyna waan kuu soo diray abti isagoo YouTube. Wax allaala iyo wax maanta nuugu jiro oo aan wadana ma jirto, qashinkeeda iyo sunteeda mooyaane ayaa dhib nagu haya. Haddaan qof nooga shaqaynayn, hal qof ka shaqaynayn, kumanaankaa iyo kumanaankaa.
Waan gartay abti.
Marka abti been bay ku wada nooshahay. Marka abti, mid siyaasiya iyo mid kale, kii wadaadkaa wadaad buu sulayey, kii kale maayacniga malayacibuu sulayey, odaygii oday buu sulayey. Bal ardaydan yar iminka masaakiinta, bal ardaydan yar masaakiinta abti, bal odayaashan iyo dowladdii waxqabad iyo wada jir maxay ka rabtaa?
Wallaahi bal cilmiga habari hadda ninka erayaa bixiye mataqaanaa? Waa Suldaan.
Maxaan ka garanayaa?
No, waa Suldaan Xasan, Suldaan Xasan ninkii jeegaan sameeyey.
Karkariya maalin dhow, karkariya maalin dhoweyd lahaaye.
Ninkan
Sidaad qosasha abtiye.
Suldaan Xasan soomaad arag oo jeegaan ka maydhanaya ayaa wadajir iyo waxqabad sameeyey. Yaan laga xadin imikaba Suldaan Xasan kan sabay seeriyanayo.
Iminka intii ay maqnaayeen, maaragtay abti, ilaa wax ma qarsoonee oo iminka ay tegayeen iyo waraaqaha loo gudbinayay Midowga Yurub, ilaa waxaan shirkadaha la kala moogtay abti. Abti, dhowr milyan oo doolar baa ku baxay. Dhowrkaa milyan oo doolar dadkaasi shaqo u samayn lahaayeen, ama dhakhaatiir ama biyo.
Abti, Wax loogu talagalay iyaga karbaash.
Soo garan maysid. Marka Ceeri Gaabana uura, Ceeri Gaabiyo Boorama, Ceeri Gaabiyo Saylacna uura laga dhigayaa. Ma wax wada jir iyo wax qabad baa? Markaa anigu waxaa wallaahi garan maayo wax isu keen bedelay.
Wax allaale wax isbedele ma jiraan.
Abti, waqtigu waa dhib ma laha. Soomaalidana waqtiga waa nagu adag iyo wax Allah ku adag ma jiraan. Abtiyow, dhalinyaradaa yaryar anugu lama yaabo. Abti, qofkii 2000 kaanad lahayn maxaad kula yaabay? Ilaahay baa kugu dhaashay.
Waxba.
Magaraad buu leeyahay. Maanta kii oday, bal iminka odayaashaas maxay ka mashquulinayaan? Maxaa heer Ciise uga uray? Maxaase kuwa kale wadaan? Maxaase bari baa lala yaabanaayeen? Maxaase lagu dhamayn karaa? Waa tan inay labadii abti meel ku wada noolaa ayaa abti iscunaya.
Oo nacam, nacam. Dee abti, waxaa la diidayaa, eeg eeg, haddaynu imika isu nimaadno, ila isku degaan baynu nahaye, oo danteenna isweydiinno iyo waxa inaga maqan. Markaasaa ina diida ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, ina Sulub iyo mujrimka in laynoo soo diraya say dab inoo dhex dhigaan, si aynaan daraynu leenahay iyo iskuul iyo caruur aynaan uga hadlin, madaxa laysu keengelinaya saa loonaya reerkan aynu wada naalo dabato markaasuu.
Wallaahi iminka waagii dagaaladii bay sidan dadku ka lacag badnaayeen. Wallaahi dhowr iyo sagaashan markuu dagaalku socday dad badan baa waxaystay.
Abtiyo, waxay kugu waxay abtiyo, abtiyaasha waxay leeyihiin mataqaanaa, Xamar bay shir ku qabsanaya saami qaybsigii Soomaaliya. Abtiyaashaa dee saami qaybsigii Soomaaliya shir bay ka wadaan Xamar, Habar Jeclo.
Ya abti.
Bisha 10 dee dhegayso, shir bisha 10-keeda saamiga inay doonayeen iyo ka doonayeen maba degaani.
Dee saamiga kan Hargeysa aad ku leedahay marka hore qaado.
Ma jiro.
Oo walaaladaas Oo dadkiina
Ma jirto. Ma jirta, waayo waa mashruucyada iyo kuwaasna xaggaasuu ka gala. Hawiye oo xabadi ka dhacay oo iyagii qarxaya.
Wallaahi Habar Jecla hadday tashato, wallaahi in loo baahnin mooyaane abtiyo cidna uma baahna oo siyaasiga iska qabato iyo nimankaa Somalilandta.
Iyo Shuwaale, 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 Shuwaale iyo mujri iyo siyaasiyiinta. Shuwaale ma ninka intuu soo ololeeyey ololeeyey yidhi inankayga iige.
Abtiyo, nimankaas Habar Jecla haddii ay iska qabato, hadday iska qabtaan.
Sidii waagii dagaalkii sokeeye laysaga qabtay, wixii gelayaana ha galaan.
Ma jire.
Magaaladooda isaga camiratay.
Ma jirte.
Hadday Habar Jeclo macadekada Boosaaso wax kala soo degto oo xiisa may wax ka samaystaan oo walaaladood harti cidi abti kama xigtee ay la heshiiyaan, wallahi waxaa loo abti barwaaqay noqonayaan. Intaasay ku jiran yihiinba intaa.
Dee meeye?
Intaasaa.
Dee aaway haay dadkii meeye? Dadkan aad la hadlaysaa meeye?
Abti markaa miyaa la shidayaa dad dhalinyaro?
Haa.
Ila waxaan Waa carruurta.
Haa, xaabo. Xaabo.
Maya.
Waa la sii tirinaya. Reer hebel imisuu hayaa? Waxaa laleeyahay imisaa dhashay wiil? Shan, saddex waa xaabo, midna waa tahriib, waa keliya.
Inaa lillahi wa inna
Waxaad ka hadlaysaa waa maxay niyo? Waxani waa iska dhalaanuun, wax uu dhalay xitaa ma garan maayo.
Wallaahi abtiyo wuxuu dhimanaya la garan maayo. Abtiyo horta wallaahi gebigeedu waxay ku jiran tahay marka loo soo noqdo runta in Habar Jecla tashato oo waxaan ka tashato siyaasad.
Dee haye, yaa tashanaya? Wax isweydiisaa.
Siyaasa Soomaalida.
Eegata, waxaad isweydiisaa. Bal imika si kastaba we walaalahay iyo ilmaadeeraday ruma iyo kuwan walaal ahayn baanu kala dhaqaaqnay. Maxaanu ku kala dhaqaaqnay? War xaggaad noogu wadaa? Badda Cas. Idhegayso, Badda Cas bay guryo ku leeyihiin iyo Jigjigaya. Waar heedhe.
Haye.
Ina meeyi? Markaasuu kuanaya Burco iyo dabe reer dad baahan iyo baaba kaaga imanaya balle calanle iyo oo waxaas ayaan halkan ka deg. Wuxuu diidayaa walaalkiisa marka walaalkii dhalay ee gaajoonaya gurigiisa yimaado inaanu biyo siin. Maxaad ka sheekaynaysaa? Gurigaygan ka bilaabayaa. Maxaad ii sheegaysaa aniga marka?
Kulliba way kaa baxaysaa.
Anigana waxay ii haystaan anigana mar nimanka caynkaasee carruurtii walaalkood dhalay biyaha ka ilaalinaya Badda Cas iyo Jigjigaga iyo ka degay. Nin dad baabi'inaya hadda isagii baa baabi'inaya oo aan biyo u ogolayn oo dad kale Oroma u shaqaysa, guryaha u maydha, kuwii walaaladii dhaleen xaarkay cunayaan ayaa.
Waa waag. Abtii dhegeysada, xisbiga Kulmiya waxaa Habar Jeclo la soo galay waa xisbigii la yidhi Habar Jeclaa lagu baabi'iyo. Habar Jeclo berigii dagaalada sokeeye way lacagaysatay, iyadoo way tagtay, gogol nabadeed bay aakhirkii dhigtay, ummadii way saafiyeen, wax kale looma samaysan. 2002-dii xisbigaa Kulmiya Habar Jeclo baabiintiisa loo samaystay.
Nacam.
Maantana mid kale wallaahi inanka wasiirka walaalkii inaanu salaamayn oo meel uu joogo la arag.
Somaa qanabti.
Meesha ma noqdaan. Marka abti waxaan usoo noqonayaa Soomaalidan. Abti waa soo waxaan kaga baxayaa daqiiqada. Soomaalidan abti iyagaa ma garanaysaa isyasaaya, iyaga abti la isku salay kii wuxiga. Abtiyow sheekada markii aad ka yar kacday, abtiyow sheeko yar baa ka sheekeeyeen, daqiiqada aan ka sheekeeya kowdhaa kugu soo celiyo.
Haye.
Abtiyo waagii 2008-dii baa Naasiree tegey kowdhe.
Haye.
Markaa hawlo dhakhtar iyo waxaa gabadhaan dhakhtar u geeyo, dabeedna Naasireed baa ku iska joogo jabnay guriga jabnayd, waxaan yahay Addisaba marba ku noqnoqo.
Haye.
Dabeedna soo eeg baan abti, waa 2008-dii.
Waay.
Abtiyo waxaan raacay hartaa laga bixi jiro, waa berigii adkayde markuu ogaadeenka ay cadaadayeen markaa walaala ahaayeen.
Waaye.
Dabeedna abtiyo waan baxay, waan tegey Wajaale, waan arkay inaa meeshii la maray. Halka shiikhaan galay marka reer Axmed oo Nuux Ismaaciil oo kuwa gaadhi saara ilaa Herar, gaadhi suusuuya bay idhahdeen habeenkii inta idhahdaan iska seexo.
Haye.
Halow.
Haye.
Sheekada taan uga jeeda abti waxa weeye gaadhi suusuuya bay iyar baan uga jeedaa inay Soomaalidu isnacab tahay. Inamadii reer Axmed baa igu yidhi saamusiska halkaas iska seexo, guri bay geeyeen ay degan yihiin. Dabeedna abtiyo subaxii baan raacay suusuugii, suusuugu haawadayba ku socdaa kawdhe.
Haye.
Dabeedna nin Oramaa krishmo ka ah.
Haye.
Dabeedna abtiyo inankii markuu qabri bayaxaa soo dhaafay Jigjiga soo gelayay inankii dareewalkaa ayaa ka Oramadan af Soomaali ku hadla, wuxuu yihi waryaa hebelow, waar inanka la dego, bajaaj ku soo geli magaalada iyo basana koonahan ku sugaya Jigjiga. Ilaa abti afar isbaaraa yaallay moogtay dhexdeeda.
Waaye.
Koonuhu bas baanu soo raacno, Ilaahay waa naga du, bas baanu soo raacno, bajaaj baanu soo raacno, waana baadhayno, Ilaahay waa soo dhaafay. Digrigaa kusoo dhaafay.
Waaye.
Abtiyo, koonaha markaan gaadhigii ugu tagnay, gaadhigii saa nooga uga baxay magaalada. Ayuu orankii ugu yidhi, "Cabdiraxmaan, abshir, istaji, Soomaalidiini waan dhaafnay, cid dambe kula hadlaysaa ma jirto, Soomaalidin baa Soomaalida dhigta."
Inna lillahi wa inna ilaahi raajic. Ku raaxayso.
Wallahi inaan wax kale.
Anaa kaa damiina buu yidhi, inta kale ku raaxayso.
Maya, wuxuu yidhi cidiba kula hadli maysaba. Sida Oromada looga baqa maaragtay iyo tig iyo waxaan iyo iminka waxaan islaynaya dee. Si ka daran baa looga baqi jiray Soomaalida. Waa ku soo sheegaya, waa ku dhibaya, dadkii lama kala garamaa, waa iska wada duubaya. Abtiyo, kelmaddu ninkaas weli weligay maan ilaawin weligay.
Bal ka war abshir, wallahi waa erey Oroma, wallahi waa runta ereyga Oromada isticmaashay abshir.
Marka saarin wax kale yaa la saarin. Soomaali isagaa Soomaaliga maanta u xoogaa dadka iyo dalka, isagaa Soomaali, isagaa ma garanaysaa isu xoog weyn. Waa taa magaaladii iminka Xamar xalay la qarxinaya, waa kaa isagii iska qoslaya, waa kuwa Axmed Madoobiye Xasan iska qoslaya, waa kuwa ciidankii Garbahaare ku dhamaadeen isweydiinay. Waxaan abtu waa xaabo la shidaya uun. Cidda odhanaysa war joog Ilaahay u noqdana abti fahmi maayaan. Marka abti Ilaahay khayr ha ka dhigo, waa u ducaynaynaa inagu dee, Ilaahay baa dee tiisa tahay, waa u ducaynaynaa.
Ahay abti.
Ilaahay khaatumada abti khayr ha aad baan ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay abti. Wallaahi waa cajaayib, waxba ku qaadan maaya, wax kasta idin hor dhigna. Markaa saaka oo Axada intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan idiin sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, intaydan rogman waa is aragtaane, waxaan dhaybarada xidhan dhinac uga baydha oo iska daaya qabyaaladda oo magaca Soomaalida istaaga. War magacan miyuudan dhibaya? Bal nin magaciisa ka xanaaqaya de mayhi oo yaa tahay reer hebel kii dalladiina waa diidaysaa, meel yar maxaafad yarna waa doonaysaa. Bal nin qaarad dhan la siiyey oo leh ma doonayo, waxaan doonayaa buulkan yar inaan seexdo. Inta ay qabyaaladi yaa sidaa aad u daba socotaan, hoog iyo halaag baad daba socotaan. Bal ilmika ilmaadeerayaalo eega, intuu nin dagaal geliyey oo Mareexaan laysku jebiyey ayaa kii uu dagaalka geliyey buu yidhi, ninkii aan la dagaalamayni waa la wada qoslaya, hee, calamo yar baa lala taagan yahay iyo qoryo yaryaroo qorqoyan, laama yararoo meelahan laga soo goostay. Dadkani laamahan iyo calankan meela ka ilbaxayn ee meelahan isla taagaya, nin midiir isla taagan miyay waaye? Markuu soo maro fush geliya, dabata dhiiggiisa cabba ila wadiir xalaale ma jirto, waayo waxba ku hamranaysaa. Kii igu yidhi Kismaayaman Kenya ku daraya, ninkii maalinta iigu daray waxay ahayd markii uu badda la cararay ninkan iyo nin ogaadeenoo igu yidhi, annagu niyow Soomaaliya qayladeedu waanu ka daalay, Jubbaland waxaanu ku daraynaa Kenya oo matii hore tan ka daba geenaysa. Halkaasay go'day ama kii badda la isku haystay. Maalintuu korandhaqale warqadda yar isla sii daayey, inta Jabuuti la isugu tegey uu hilib ceedhin la fadhiistayna meel bay go'day. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay in ubadkii iyo carruurtii iyo gabadhii laga qaaday baan moodi. Weligay kuma seexan kumana soo toosin nin Soomaaliya ayaa dhul Soomaaliyeed iyo bad xaraashaya oo kii dhulka iga haystay. Iminka dhulka Itoobiya aynu ku leenahay Soomaali iyo dhulkan aynu isku haysanay beenta macal Jabuuti haddii lagu daro, dhulka Itoobiya ka weli soo ma ogidin laba jeer ka Kenya inaga haysato si leeg. Intii hadhay qadhiidh waa waxaan laysu qadhiidhade, qadhiidhkii gaaday bay ka daba geynaya. Markaa dhalinyara maxaa ku yaalla? Ilaa annaga nalama addoonsan, amxaa ramaanaan arag, laakiinse kuwa baaba'aya ee Amxaaradu kufsanaysaa hortooda hablahooda ku kufsanaysaa wadanka weyn hadhow cid ka celiyana lahayn. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.